Iska horimaad xooggan ayaa dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa beesha Ciise iyo ciidanka militariga Somaliland, kadib markii ciidanka militariga Somaliland ay u baxeen deegaanka ama tuulada Usuli oo hoos tagta magaalada Geerisa ee degmada Lughaye. Xogihii ugu dambeeyay ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada oo doonaya in hubka dhigis ay ku sameeyaan xubno beesha Ciise ka mid ah oo halkaasi hub fara badan ku haystay ayaa iska caabin xooggan kala kulmay. Khasaare xooggan ayaa la sheegay in lagu gaarsiiyey halkaasi, xoogo kala duwan ayaana kasoo baxaya. Xubno saraakiil ah u hadlay beesha Ciise waxay shaaca ka qaadeen inay doonayaan in beesha Ciise iyadu ay deegaanadeeda gacanta ay kusii haysato. Odayaasha dhaqanka oo dhowaan hadla ayaa sheegay in duulaan adag lagu soo qaaday beesha Ciise, gaaraan xaafadahooda oo hooyga iyo guryahaba la iskula galayo oo ciidamada militarigu ay arrintaasi sameynayaan. Deegaanka Usuli markii ay gaareen ciidanka Somaliland waxaa ku dhacay dharbaaxo kulul oo ay u geysteen ciidanka beesha Ciise. Dhaawac ayaa la sheegay in halkaasi ay uga carareen waa deegaanka ama tuulada Usuli, halka kuwo kale la sheegay in dhibaato xoogan la gaarsiiyey. Gaadiidka mid ka mid ah ayaa xoogga beesha Ciise la sheegay inay qabsadeen tuulada Usuli ku sugan degmada ama magaalada Geerisa iyo degmada Lughaya. Ciidanka Somaliland ayaa bilihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey waxay xoojiyeen howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan qeybo ka mid a gobolada Awdal iyo Salal, iyagoo sheegay in hubka ay ka dhigayaan beesha Ciise iyo beelaha kale ee dega halkaas ee oodwadaaga ah ee hubaysan. Waxaana iminka muuqata dagaal xoogan iyo cudud oo beesha Ciise ay heshay, iyagoo iminka u babac dhigi kara sida wararku ay sheegayaan ciidanka Somaliland. Dhowr jeer dagaallo ay iswajaheen ciidanka Somaliland iyo beesha Ciise xoogeeda ayaa khasaare xoogan lagu gaarsiiyey xooga aandhehe xoog ciidanka militariga Somaliland, iyaga oo ciidanka ama taliska militariga Somaliland ee hogaamiyo Nimcaan Gaax Nuuga uu amar deg dega kusoo saaray in tallaabo adag laga qaado xooga ugu sareeya beesha Ciise ee howlgalladaasi jabka xoogan uu ku gaaray ciidanka Somaliland qayb ka noqday. Ma ahan howlgalkii ugu horreeyay oo ciidanka Somaliland ay sameeyeen. Dhowr jeer howlgallo ayaa ka sameeyeen magaalada Geerisa qayb ka mid ah ayaa howlgallo ka sameeyeen in kuwo kaleba, waxaana iminka muuqata in ciidamada Somaliland ay kordhinayaan howlgalladooda.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. Anigoo ah magacaygu Ibraahim Maxamuud Marane, ahna guddoomiyaha dhalinyarada Gubal ee beesha Ciise. Shirkaygan jiraad galabta wuxuu daaran yahay arrimaha tiritiriga halkan dowladdu ay ka soo wado. Dowladdu markii horeba inay Ciise doon tahay way iska muuqatay, inay Ciisaha duulimaad ku tahay way iska muuqatay. Aniga unba waa dowladdaydii oo dadkaygii ayoon madaxa ay ii saarnay daaha dabadeeda inay ii joogto ay maanta ka soo baxdayna way caddaatay. In uqaashii beesha Ciise ee Guban qaar ay waaran u jartana way noo caddaatay, ay tiri waddanka ma soo gali karto. Inay ciidamada soo daabuleysay dhulka Ciisaha meel walba inay dhigto ay ku tala gashay, iyadna way ku tala way caddaatay. Ciise inay duulimaad ku tahayna way noo caddaatay. Waxaan baaq dheer iyo baaq gaabanba u dirayaa dhalinyarada beesha Ciise, yar iyo weyn, ka kacan lee fadhiga. Wax alla waxa inii hadhay oo inii dambeeya oo inii soo socdaya ma jirto. Dowladdu way caddaysatay ra'yigeedii.
Inay kugu tahayna way kuu caddaatay. Taandhooyin yaroo la dhigayo iyo alaab iyo waxaanay ku meeraysanaysaa waxba kama jiraan. Duulimaad bay kugu tahay, Ciisow. Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Anigoo ah magacaygu Ibraahim Maxamuud Meerane, ahna guddoomiyaha dhalinyarada Gubal ee beesha Ciise. Shirkaygan jiraad galabta wuxuu daaran yahay arrimaha tiritiriga halkan dowladdu ay ka soo wado. Dowladdu markii horeba inay Ciise doon tahay way iska muuqatay, inay Ciisaha duulimaad ku tahay way iska muuqatay. Aniga unba waa dowladdaydii oo dadkaygii lahayoon madaxa ay ii saarnay daaha dabadeeda inay ii joogto ay maanta ka soo baxdana way caddaatay.